Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa casharkeenii labaad ee ku saabsan alif waxmale amba alif beetaha amba barashada higaada carabiga. Waxaan soo qaadanay casharka koowaad oo ahaa alif, ba, ta, tha. Waxaan rajaynayaa saddexdaas xarfood, afartaas xarfood inaad si fiican aad usoo barateen. Alif, ba, ta, tha, afartaas xarfood waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad usoo barateen biidn illah alkariim. Waxaa noo sii xigi doona casharkeenii labaad oo ah jiim, jiim, xaa, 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 khaa, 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 daal, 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 jiim, xaa, xaa, khaa, khaa, daal, daal, jiim, xaa, xaa, khaa, khaa, daal, daal, jiim, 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 xaa, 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 khaa, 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 daal, daal. Intaas waa dhawaaqii. Haddana waxaan baranaynaa qoraalka insha Allah. Qaabkee u qora jiim? Jiim waxaad u qoraysaa sida soo socota. Waxaad ka bilaabaysaa halkaan sadarka kore iyo kan hoose meel u dhexays ka bilaab. Ilig yar u samee, intaa yar samee. Markaa intaa sameyso, toosiyo dhexdaa kusii jiid, saa u toosi, dhankaas u jiid, dhankaas usii jiid. Meelaha markaa maraysid soo laabo, raadkaad kusoo laabo. Meelahaan dhexe markaa soo maraysid wareeji. Marka wareeji, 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 wareeji. Meelaha markaa maraysid wareega intaad marayso intaa iska sii tuur, sii tuur intaas. Maxaan ku dhahay? Waa ku dhibcinayaa. Ilig dhibica, dhibic kale, dhibic kale, dhibic kale, isku toosan yihin soo maa? Dhibicdan hoosteeda dhibic saan wareegsa soo samee, wareegeyso saa dheh, sii wareeg, sii wareeg, sii wareeg, sii wareeg, toosi intaas sii tuur. Marka dhankaa usoo wareeg, sii wareeg, sii wareeji, sii wareeji, sii wareeji, iska sii tuur intaas. Jiim iyo xaa saddex xarfood weeye isku eg. Jiim, xaa iyo kho waa saddex xarfood isku sii u qoran, qoraalkoo isku mid waayo, laakiin maxaa lagu kala kaseeyaa? Mid walba wuxuu leeyahay calaamad gaar ah. Jiimka wuxuu leeyahay calaamad la yidhaahdo dhibic hoos laga siinayo. Jiim hoos kaale aan dhahnaa Soomaali haddaana jiim hoos kaale. Hoos kaaladaas waxa waaye dhibic ayuu hoos ka leeyahay. Waay jiim hal dhibic ayuu hoos ka leeyahay. Xa ayad calaamad la'aan, waxaa calaamad u ah inaysan calaamadba lahayn. Tan calaamadeed waa dhibic hoose. Jiimka calaamadiis maxaa waaye? Waa dhibic hoose. Xa, kha calaamadeedu waa maxay? Waa dhibic kor saaran. Xana calaamad la'aan, waxaa calaamad u ah inuusan waxba lahayn. Daal asiga waxaa soo socda haraf kale, asna saa loo qoro, kaas calaamaduu leeyahay, kana calaamad malaha. Daal baa leeyahay. Daal carabka foodiisa foolashaan kore halka ay ka soo baxayaan ku qabo. Daal, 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 daal. Qor khaada, qor intaa ka bilaab, iligir u samee, Saan usi toosi. Meelaha dhexda markaa mar isku soo laabo, meelaha dhexdan kala barkaa markaa imaado, wareeji marka, wareeji, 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 iska sii tuur intaas dhibic, hal dhibic korka sii. Daal dhexdan ka bilaab, wareeji sarka, wareeg ku tag, soo rac. Isaga hawsha iska yar tahay. Daalka waxaa ka bilaabaysaa dhexdana ka bilaabaysaa, waa wareejine, sarka wareega ku tagay, waa soo raaci bis, xariigantaa soo raaci. Daal intaas way tabartiis. Mar kale aan kugu celiyo qoraalkaas, si fiican u dhugo, war si fiican ula soco, waa kuu dan insha Allah, waad ku guulaysan doontaa. Jiim dhexdaan ka bilaab, ilag yar u samee, toosi, soo raac. Meelaha dhex markaa soo maraysa wareeji, sii tuur, hal dhibic dhexdaas ka sii hoostaada, amba dhibic waxaad sii kartaa intaa u dhaweyn kartaa ama intaa iskaga dhigi kartaa, dhib malahan. Xaa sidoo kale isku qoraal waa sigiyo jiim. Xaa, xaa, kho waa sidii oo kale, kho dhibic korka saar. Daal, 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 daal. Ka faa'iidaysta, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu anfaco. Ilaah weydiisan, waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynaa inuu miisaankayga aakhiri uu kabo anna oo sadaqa jaariya igaga dhigo biidn Illahi alkariim. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo Allah subxaanahu wa tacaala nagu simo, waxaan rajaynayaa casharadan taxanaha markaan dhammeeyo, ilaa 30 cashar waxay noqdaanba aan dhammeeyo, yacni farbarka intuu ku eg yahay aan ku geeyo, inaad noqotid Allah subxaana wa tacaala ka rajayna qof kitaabka meeshii loo soo bixi kicin karo. Haddaa maanta aad tahay qof ummi ah, waxba aan kala gasaynin, aan kitaabka Qur-aan waxba ka akrin karin haddaad tahay, waxaan ku rajaynayaa biidn Illahi alkariim, Allah subxaana wa tacala ku weydiinayaa inuu kugu anfaco. Waxaad ku dadaashaa keli adiga waxa waaye inaad juhd aad bixisid, waqtigaada waqti ka mid aad siiso. Ogow, casharadan waxay qusayaan aakhiradaada. Adduunyaad joogtaa, aakhiradaadaay qusayaan. Maxaa yeele qof aan qalbigiis wax Qur'aanan ku jira, Rasuulka sal alay slam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kalbeyt alkharaab, guri kharbaan oo ibir ah, ma degi lahayn maanta adigu, kaasuu la mid yahay. Marka casharada waxay qusayaan diinkaagay qusayaan, inaad farta aad taqaano, inaad kitaab wax ka akrin kartid, intaasoo dhan waa wax adiga ku quseeya, shaksiyan ku taabanayo waay. Markii aan lagugu buraarujinayn wax adiga ku taabanaya, haddaa fursad aad u heshay oo meel aad ku barato adoo gurigaada joogo, macallin la'aan aad barato, haddaaba heshay, Ilahi subxaana wa tacala ku waafajiyey, walaalaha kale ugu faa'iideey oo usii u sheergaree, YouTube ahaan ugu sheergaree. Waxaa kale sii samaysaa subscribe na saar, gambaleelkan taabo. Gambaleelka aduu faa'iido kuu yahay,